Dalku wuxuu ku jiraa dagaal lagula diriraayo khawaarijta. Dagaalkaas sida ula socotaan waxaa hogaaminaya oo furunta hore fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ah halyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u soo jeedinayaa inay ka qayb qaataan dagaalkaas lagula jiro khawaarijta arxanka daran ee dalkayna muddo ka badan 15 sano ku haya dhibaato aan runtii loo dul qaadan karin. Waxaa nasiib wanaag ah inay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uu hogaaminayo dagaalka oo uu fadhiyo furumaha hore. Waxaan giddigaynaba naga go'an inaan isugu tagno furaha hore, furmaha hore, oon kula dagaalanno khawaarijta arxanka daran ee dalkayna ku haysta dhibaatada aad u fara badan. Waxaan runtii ammaan halkan uga soo jeedinayaa aad u ballaaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda ciidamada loo bixiyey macawisleyda, laakiin anigu aan u aqaano badbaadada qaranka Soomaaliyeed aan u aqaano. Runtii waa ciidamo aad u habaysan, qayb weynna ka qaatay dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka guulaysanaysaan, waana hubaa inaad khawaarijta ka guulaysanaysaan. Dulqaata, waadna ka guulaysateen runtii, oo waa ka guulaysanaysaan ma ahine waad ka guulaysateen. Meelihii yaryaraa ee ku dhinayna haddaad ka bixi doontaan insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamadooda qalabka sida oo runtii ku jira dagaal ay kula jiraan niman arxan daran oo khawaarij la yidhaahdo oo Ilaahay ka fogaaday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay ciidamada qalabka sida ay ku guulaystaan, shacabka Soomaaliyeedna oo la garab istaago hii iyo hool. Dhammaan ganacsatada dalkan iyo dadka wax Ilaahay siiyaba waxaan ka codsanaynaa inay dhaqaale ahaan la garab istaagaan dagaalka lagula jiro khawaarijta. Runtii ma soconaayo ganacsigaagu, ma soconaayo dukaankaagu, ma gedmaayo haddii aad amnigu qalqal galo. Marka khawaarijna cid ay u turanayso oo Ilaahay abuurto male. Waxaan kala dardaarmaa weliba ganacsatada Soomaaliyeed inay lacagtii baadka ahayd Ilaahay waa uga roonaadee tii ku bixi jirtay alqaacidada inay ku bixiyaan ciidanka qalabka siday ku taageeraan. Saasaan u jeclaadahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.